Anas ibni Maalik saxaabigaasi baa wuxuu oran jiray: kunaa idaa kunaa maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam fatufariqu baynana shajaratun faida iltaqaynaa sallama bacduna calaa bacdin. Yani hadalkaasuu dhihi jiray. Waxaanu ahayn markaan nebiga la joogno calayhi salaatu wasalaam, waqtigii nebiga aan la joogno oo markaa ayna kala saarto geed, yani geed baana kala saarayo, xaggoo asna ka maray kana intuu ka soo maray, oy labadooda hal mar is arki waayeen. Fa ida iltaqaynaa, haddaynu kulanno, sallama bacduna calaa bacdin, qaarkayo qaarka kaloo salaami jiray. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim dhaqankoodu sidaasuu ahaa. Waxaana la mid ah xadiidka Abu Daawuud fii sunanihi oo ku warinayo, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina saxiixadiisa uu ku sugayo. Wuxuu leeyahay Abu Daawuud bisanadihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayrana uu ka warinayo, yaa rasuulka wuxuu leeyahay: idaa laqiya axadukum akhaahu falyusalim calayhi. Idaa laqiya axadukum, rasuulka odhanayo, midkiin hadduu la kulmo, idaa laqiya axadukum akhaahu, walaalkii hadduu la kulmaayo, falyusalim calayhi, ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun uma laqiyahu falyusalim calayh. Haddii uu kala teedo, kala dhex galo labadii qofood oo isi salaamtay, geed ama derbi ama dhagax wax un idin kala xijaabaan ood wax yar isweydaan, uma laqiyahu, haddana uu kulmo, markii ay xoogaa kala maqnaadeen kadib ay kulmaan, falyusalim calayhi, walaalkii ha salaamo. Marka arrintaas waxa weeye waa amarkii nebigoo la qaadanayo, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Jannada Ilaahay ma gelaysaan, ya laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanna laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu wuxuu yidhi: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum. Ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan ood la timaadaan aad isjeclaanaysaan? Ma idiin sheegaa? Haa, rasuulka Allow, noo sheeg. Markaasaa la yidhi, nabiguu yidhi: afshu salaama baynakum, salaamtii faafiya. Salaamta in la fidiyo oo la faafiyo ayaa la rabaa. Marka arrintan ah markii wax yar la kala maqnaado in markii laisku soo noqdo assalaamu calaykum lais yiraahdo, waxa weeyaan waxay ka mid tahay amarkii nebigoo la qaato oo afshu salaama baynakum, salaamtii faafiya ayaa maaragtay meesha soo gelayso. Alimaamu Nawawi shaarix wuxuu ka soo guurinayaa hadalkan, yani wuxuu leeyahay baab uu ka dhigayaa kitaabkiisa adkaarka ah. Marka uu Imaamu Nawawi ka hadlay wuxuu leeyahay: baabu istixbaabi icaadati asalaami calaa man takarara liqaa'uhu calaa qurbin bian dakhala uma kharaja uma dakhala fi lxaali aw xaala baynahumaa shajaratun aw naxwihima aw naxwiha. Markaasuu xadiidka Abu Hureyra hadda aan soo sheegnay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi wuxuu baab u yahay kan istixbaabu icaadati salaami, salaamta soo celcelinteeda la soo celiyo sunanimadeediibuu u yahay, calaa man takarara liqaa'uhu, qofka kulankiisu uu soo noqnoqdo kulankooda, calaa qurbin, si dhaqsa dhowaan ay iskugu soo laabtaan. Maalan see iskugu soo noqonayaan? Bian dakhala, inuu soo galo, uma kharaja, ou baxo, uma dakhala fi lxaali, haddana markiiba uu soo galo. Qofaa masaajid ka baxay, waa soo galay, markuu soo galo durbadiibu haddana salaantaasaa laga rabaa. Aw xaala baynahumaa shajaratun aw naxwa, amase geed ama wax lamida uu kala teedo, sida gidaar iyo derbi iyo dhagax oo kale ay kala dhex galaan, waxaa la rabaa in la salaamo. Marka haddii qofka ay annagu ma dabeecaddaas ma lihin, qofka markuu ayaamahanaba Soomaalidu salaanta ay ku fiican tahay, waagii hore salaamta waa lala yaabi jiray dadkeennu, assalaamu calaykum baa lala yaabi jiray, hoodii iyo waxaan isticmaali jirnay warbal warrama iyo see la yahay iyo baa hadalka lagu bilaabi jiray. Assalaamu calaykumta waa nagu yareyd markaa fiirisid. Anigu waxaan soo gaaray Nairobi, dhalinyarada adiga maaragtay waxay dadkii markii la wadaado la noqday ba waxay bilaabeen dadki inay assalaamu calaykum yidhahdaan, salaamta faafiyaan. Dad Soomaalida inta la yaabeen waxay u bixiyeen ninkii wadaadoo gar lehba asalaamu calaykum u bixiyeen. Asalaamu calaykum koox dhan baaba loo bixiye.
Waa la yaqaan, macruuf, salaamu calaykum aa la dhihi jiray Nairobi 80-aadkii iyo wixii lamidkaa. Waa qoladii salaamu calaykum ta ahayd aa la leeyahay, koox dhan waa. Marka assalaamu calaykum taa ghariib ahayd, laakiin alxamdu lilah waayahan way faaftay dadkii, maasha Allah, salaamtii maasha Allah waa noo fiday, Ilahay noo barakeeyo. Laakiin weli waxbaa naga maqan, waxaa naga maqan takraarka, celcelintaa naga maqan. Hadda hadduu qof inta kaa tago oo durbada inta soo noqdana assalaamu calaykum ku yihahda, hadduu baxo soo noqdo, war adi salaantaada watar miyaha la leeyahay, tiro badana watar ay dhahan Soomaalida, mogtahay witriga hal xabay ahaan jirta, laakiin tiro badniday ka wadaan kulley, salaan tiro badana ay kuleeyihin. Marka lama rabo, sunnadu waa inaan mar walbaba salaantii aan ku soo celcelino, laysi salaamo marba marka ka dambayso inaan is salaanaba la rabaa. Maxaa yeelay waa amarkii nabigoon qaadanayno salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi.